Joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada warkii habeenimo ee ciyaaraha. Waxaan idinkala soo hadlayaa meel shaahiyada Turkiga lagu cabo. Qaci khushta iyo qabta igu cimaamada u dulqaata, maxaa yeelay anugu waxaan ahay Master Breaking oo wararka ugu dambeeyay Kamaldaarigu ayaan qac ka soo siinaayo meel kasta iyo goor walba iyo xaaladdu ku jirno. Shaagan Turkiga waa loo ilaa hadda, laakiin kuma qanacsan ilaa hadda waarkooley cabaya. Dadka waddankan jooga waa shuqulaynayaan Soomaalida. Waxyaabihii kale mataqaanaa yani oo yani shubka aan iska ilaalin lahay yani isticmaalayaan. Kadibna waxay ku leeyihiin shaagan unbay mataqaanaa yani waa fahmeen, waa qabatimeen. Marka still sanadii 2000 ay soo marayaan, yani berigii mataqaanaa sokortu ay yareed oo tumin shaah lagu shubi jiray kirla weyn. Marka qaar digsigaan ku karsan jirnay shaahi, wax ceeb maane, digsigaa weyn yaa oo markaas shaahi ka cabayso wax yar sokor meel dheer. Ada waarikow baan cabaya. Way iga diideen, waxay yidhahdeen: "Niyo hana ceebeen, niyow Maxamedow, marada hanaga ridino, halahan jaawa jaabe adaa lagu qasbiir." Halaha anaa isticmaalay, kanaan furtay, kanaan furtay, kanaan furtay. Waxay dhaheen halahan kadib mara rid waay dhaheen. War waxaan idin Turkida maad ixtiraamaysaan aniga walaalkiina iyo cimaamada. War anigu waxa ma fahmay shaagan waarikowayaan, laakiin uga hooya berigan waarikowga cabi jirnay. Waarikow waxaa la yidhahdaa yacni shaahiga sokorta ku yaar tahay. Waa berigii Soomaaliyeed way jabyaraayeen, dadku dhan way jabyaraayeen, dadku lukaha kuma wada ahaan jirin, dad caafimaad qabaa la ahaa. Cambuuladaa la cuni jiray, digirtaa la cuni jiray, shaahi waarikow ahaa. Dadkan slim ay wada ahaayeen, sida hadda shuqulgaalka slim u wada yihiin oo kale, yacni u wada yaryar yihiin oo dhalinyar yihiin, age-ka xataa laga dareemaynin. Yaan war kugu daalin, saaxiib yaal, idinkuna nooc mamado subscribe-ka noo saara ku channelka cusub aan ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena asxaabtahay waa kaayo ciyaarihii wararka ugu dambeeyay haddaanu kabtii karinta ka dhignana. Chelsea ugu dambeyntii waxa weeyaan wax walba ku saabsan Koulibaly way soo gabagabeen. Saaka warku wuxuu noo marayay ciyaartoygiis baa la gaaray iminku ya waa full agreement weeyaan, waa heshiis buuxa oo ay Chelsea la gaartay ciyaartooyga Koulibaly. Weliba dalabkaasu Napoli way aqbashay. Waxaa hadda jira keliya in dokumentiyada yani ay dhammaystiranayaan labada kooxood, kadibna official buu noqonaya. Koulibaly wuxuu Chelsea ugu soo wareegay lacag dhan 40 milyan, waxaanu sanadkii qaadan doonaa 10 milyan. Marka arrinka ku aadan Koulibaly ya warkiisu ma ahan yacni waxa weeyaan war aan ku bilowdo weyaan, warka aan ku bilowdo wararka weeyaan waa breaking, waa war deg deg ah. Wax walba ku saabsanaa Koulibaly way soo gabagaboobeen. Ciyaartoyguna wuxuu noqday ciyaartoy kooxda Chelsea. Keliya waxaa dhiman in si rasmi loogu dhawaaqo, laakiin iminku Napoli iyo Chelsea way kala dhamaysteen. Kuli iyo ciyaartoygu dhowr ay kala dhamaysteen oo Chelsea ayuu qayb ka noqonaya ninkaayo. Weliba Chelsea maalintu waxay ahayd maalin fiican. Saacadii ugu dambeeyay xataa waxaa hadlay Raheem Sterling oo shaaciyay inuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wow, ya inuu Man City ka tegay ayuu isagu shaaciyey ninka yidhahdo Raheem Sterling. Waxaanu Raheem Sterling uu ku yidhi Man City: "Waxaan imaadaday Manchester anigoo 20 sano jira, maantase waxaan baxayaa anigoo nimoobay." Macnaa cunug yaro waxaan iska ahaa, ilmo yaroon cargabaan ahaayo, rag aan u muuqan weli, laakiin anigoo rogoobay, dalba wax bartay, koob qaaday, waaweynka noqday baa halka ka tegay. Waxaan ka hadlayna moogtahay waa Ronaldaha Ingiriiskaan ka hadlaynaa ama Messiga Ingiriiskaan ka hadlaynaa. Raxiimka ha kufkufo, haba iska dhacdhaco ama gool ha khasaariyo, laakiin Ingiriiska marka la joogo waddanka yacni xulka Ronaldoodii Messigooda weeyaan. Marka Raxiim isna wuu macsalaameeyey kooxda Man City, waxaanu sheegay inaanu ilaabi karin waqtigii City quruxda badnaa uu kusoo qaatay. Koulibaly waa idin joogaa oo yacni heshiiskiisii waa la dhamaystiray. Raxiim wuxuu jiraa Maraykanka hadda. Inuu macsalaameeyey Chelsea maxay ka dhiganta mataqaanaa? Walaal, aniga intaan jidkan sii socdo hadduu soo dhaco warku aadan Raxiim Sterling waa jirsiyoobay, habaynsan. Markii hore ood ogeyd in ciyaartoygu lala heshiiyey, marka labaad ood ogaatay inuu ciyaartoygu Maraykanka u safray si ciyaartoygu Chelsea ula kulmo, marka saddexaad oo Man City macsalaamay, waxa kuu dhiman ii sheeg aniga walaalkayow, waxa kuu dhiman ma jira meesha. Marka waxa weeyaan haddaad maqasho Raxiim waa Chelsea buu noqday, habaynsan, anigana ha isoo dedejin yaa jibaalkaygaan iska fashto. Ogowna Raxiim waqtigiisii kooxda Man City wuxuu usoo ciyaaray 339 ciyaarood, isagoo soo dhaliyey 131 gool. Waa ninka saddexaad ee waayaha Guardiola goolasha ugu badan dhaliyey, yacni ragga kasoo ag ciyaaray Guardiola laga hadlaya. Waxaanu caawiyey 95 gool, isagoo sidoo kale qaaday 10 koob waqtigiisii Man City. Wuxuu ka yimaaday kooxda Liverpool oo beriga jaabajaaba iskeed koob aan qaadi jirin. Waa waqtiyadii Liverpool hurdadu ay dheereed ay gashay ee 30-ka sane wax ku dhow ay u dhoweyd ay jiiftay. Asagu wuu ka soo ordayo meesha kooblaan buu kaga soo cararay. Marka arrimaha Chelsea waa ka Raxiimna waa macsalaamay, halkaa buu maray. Waxaan kugu darayaa arrimaha Chelsea aanu iskaa raaciye, Koulibaly goor hore ayuu caddeeyey inuu Chelseayaawi yahay, sidoo kalena halkaas saaxiibo ayuu ku leeyahay, sida laacibka lagu magacaabo Edouard Mendy oo ay isku dhalashan yihiin. Sanad ka hor muxuu yidhi Koulibaly ma taqaanaa? Markii liiska Ballon d'Or-ka laga waayay Edouard Mendy, wuxuu yidhi yaa waa ceeb weyn in Edu uusan ka mid ahayn buu yidhi ragga ugu tartamaya jaa'isada Ballon d'Or. Wuxuu ahaa isagu yidhi goolhayii ugu horeeyay Afrikaana oo cajab ah.
Oo ugu guuleystay Champions League buu ahaa. Haddana saas oo ay tahay, haddaan Afrika nahay maradana looma celiyo yuri, micnaha yaa shuqul cadaanka bahasha loogu cumadaa, yacni xataa yaanan la siin Ballon d'Or ku yidhi, yani haddii xataa lagu dari lahaa nominationka ragga tartamaya ka weyn baynu ahaan lahayd buu yidhi. Marka Chelsea Koulibaly waad haysataan, rasmi unbaa dhiman, wax walba waa la dhameeyey. Warka hadda Koulibaly ka hadlayo waa war intaan isdiyaarinayay soo dhacay weeyaan, warkiisu isku soo gabagaboobay. Madaxweynaha kooxda Barcelona baa goordhow hadlay, waxaanu xaqiijiyey in Barca u tahay isbuucan isbuuc weyn. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi isbuucan waxaan soo wada bandhigi doonaa laba saxiix, mid waa Cusmaan Dembele, midna waa Rafinha. Rafinha iminku wuxuu ka degay Barcelona, waaba kano isagoo mataqaanaa meeshii ka degaya, tijaabadii caafimaad dhamaystirinaya. Cusmaan Dembele lagu sii jooga kooxda Barcelona, labaduba Barca u ciyaarayaan oo siisa ka soo aada weerarkooda halis buu Barca noqonayaa. Still Robert Lewandowski baa ka dhiman. Robert Lewandowskina iminku isaguna waxaan arkayaa inuu maanta kusoo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, laakiin waraawo baa ku kacsanaa, yaa gofurtaa ku kacsanayd oo ninku aad uma faraxsanayn. Still wuxuu ka rajaynayaa Barcelona in dalab xoog badan ay soo dirto, maadaama Barca ay dhamaystirtay Rafinha arkiisa. Wuxuu Barcelona si cad buu xaqiijiyey, wuxuu yidhi toddobaadkan waxaan soo wada bandhigi doonaa Rafinha iyo Dembele wuli. Taas waa isku soo dhamaatay. Marka hadda waxaa loo jeesanayaa ninka Robert Lewandowski oo maanta tababarka Bayern Munchen kusoo laabtay. Mar xitaa xaaskiisa la weydiiyey, waxaa la yidhi haye, odaguma Barcelona buu ku biiray? Taas anigu xataa inaan ogaada baan sugayaa bay tiri. Micnaha yacni waxay muujisay weli oo ay qarinaysaa ku biiridda ninkeeda ama ku socoshadiisa, halkaa bay qarinaysaayo. Yaa wuxuu yidhi xaaskaygii marada cesho, yaan warka lagaa hoos bixin, wariyaashu war badan yihin buriye. Markaas ba iyaduna maldahays warka, waxay tiri yaa waan arki doonaa, balse ninkii waa laabtay maalinka. Marka xaaladuhu Barcelona waa ka, Rafinhana halkaa ayuu maray. Haddaan Tottenham isdhaafiyo, Son waddankiisa ayuu ka ciyaarayay maanta Korea. Saas oo ay tahay isaga iyo Harry Kane ba way wacdareeyeenoo gool bay dhaliyeen. Son dadkiisa Korea xataa ma dhaafinoo shabaqoodu wuu gaaray maalinka. War kale oo weyn baa jira maalinka suuqa kale isku ciyaartooy qabsaday, waa Manchester United inay ku dhowdahay la wareegidda ciyaartooyga Lisandro Martinez. Ninkaas warkiisu waa serious, sida aan ku dhahayo arrimaha ciyaartooyga wararka xasaasiga ayuu ku jiraa maalinka. Waxaa la sheegay madax ka socota Man United in ay iminku joogaan Amsterdam si ay u dhameeyaan, yani ula kulmayaan Ajax si ay u dhameeyaan arrinka ciyaartooyga Lisandro Martinez. Heshiiska shakhsiga Manchester iyo Lisandro goor bay gaareen. Man United ciyaartooyga waxay ku qaadanaysaa lacag dhan 50 milyan. Wuxuu ku jiraa ciyaartooyga gaabnida badan, laakiin ogow daafaca ugu dambeeyey ee ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or wuxuu ahaa nin gaaban, wuxuu ahaa Fabio Cannavaro. Iska jir marka gaagaaban, rag cumad badan baa ku jira, inkastoo seasonkan madarbi Manchester uu ciyaari doono nin isagu ka dheer, dhir dheer badan, ka dhir badan oo dhowr fit dheer ka hor imaanaya. Haddase ninka kana Manchester buu ku dhow yahay runtii. Marka warka ku aadan Martinez waa warka meel kasta qabsaday. Martinez wuu dhow yahay, Manchester buu ku dhow yahay, breakino ayaa la isdaba dhigayaayo. Warkaasna waa war serious ah. Waxaan ka hadlaya waa wada serious, waa war hadda imika taagan weeyaane. Taas waa taa. Haye, waxyaabaha kale Manchester haddaan isii daba dhigo, arrinka ku aadan Frenkie de Jong, khalaas, Man United waxay u muuqataa inay ku guuldareysatay la wareegidda Frenkie de Jong. Frenkie de Jong wakiilkiisa Cali Dursun iyo Xasan Katania waa Katinkaya ayaa ku wargeliyey kooxda Barcelona. Waxay yidhahdeen Barshay qasab miyaa warkiina, Frenkie inuu baxa ma rabo, oo cad bay ku wargeliyeen. Yacni wakiiladii ciyaartoy ayay waxay u sheegeen Barsha, waxay yidhahdeen ciyaartoy inuu baxa ma rabo. Marka Frenkie qudhiisu wakiilihiisa xataa waxay sheegeen diyaar noomani bay yidhahdeen mushaarka inaan dhinno, ana waxba hana qasbina, Manchester ku bir xog uguma biirin bay yidhahdeen. Yacni wakiilada ciyaartoy waxay u gudbiyeen Barcelona in ciyaartoygu rabitaankiisu yahay inuu Barcelona joogo. Sidoo kale wuxuu yidhi qasab ha nooga dhigina in mushaarka inaad dhintaan, yaa xujo ha nooga dhigina camal. Arrintaasna waa arrin kale oo jiray. Ya markay bahashu halkaa ii marayso ayaan waxaan u tagayaa Paris Germany. Bishii ciyaartoy badan ay ka tagtay, dhowr ciyaartoy baana la fasaxay. Bish iminku waxaa la sheegay in ay sagaal ciyaaryahan kooxda ku wargelisay inay kooxda ka baxaan. Wijnaldum baa ku jira, Icardi baa ku jira, Herrera ku jira, iyagu ka mid ahan baa leeyahay xataa safarka Japan ay kooxda PSG ku aadayso. Saas daraaddeed ciyaartoy badan bay seasonkan kooxdu luminaysaa. Hadday halkaa warku ii marayana, yaa waxaa jira war weyn oo aan rabin inaan ka tago, aan rabin, waa Gabriel Jesus. Waa laga yaaban yahay weli. Arsenal iminku waxay ku ciyaareen Maraykanka ciyaar qarsoodiya. Still Gabriel Jesus waxaa la yidhi haddana markale sheekhu gaaray, taasoo ka dhigan Jesus laba ciyaar oo ciyaaray durba saddex gool buu marayaa. Gabriel wuxuu soo wada sanadkan iwigayaa weyn, yacni ninkaas Brasiliyaanka ah inuu Arsenal u kala kicin doono oo Arsenal uu ku soo celin doono waddada koobabku ayaa la arkayaa. Xaaladuhu kubadda cagtu halkaa bay marayaan. Wuxuu ku soo kordha barnaamijyada dambaad ku maqli doontaa. Runtii saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.